Ilaa sagaal tallaal oo kala duwan oo ka hooyada uurka leh uu 10 ku yahay. Wadamada jaarkeena, sida Wasiir Xuseen Bashare sheegay, waxaa lagu arkay kiisas. Dadka waa isku imaanshihii baa loo diiday, markaa caruur badan baa waxay seegeen.
Sidoo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex baad hadda tahay, xafiiskaaga inaan wada joognaa muddo aan badnayn baad hadda xafiiska joogtay. Mid iyo laba, Mahad Cabdi Yaasiin xafiiska intuu joogay muxuu bedelay, maxaa sabab?
Tiimanka 131-ka tiim ka kooban ayaa ka howlgeli doona oo gaaraya dhammaan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda. Nidaamka xafiiseed ee shaqo ayaan wax badan ka bedelnay sida loo wada shaqeynayo.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysan waa Bulsha TV. Aan Cabdirasaaq Kurantaan ayay haatan dhinacayga waxaa fadhiya isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Mahad Cabdi Yaasiin. Doctor, kusoo dhawow Bulsha TV. Saaka xafiiskaaga kugu soo booqnay. Bal waxaad ka warantaa dalka maalintii shalay wasaaradda horumarinta caafimaadka wasiirkuna ugu horreeya waxay ka sheegeen oo kaga dhawaaqeen talaalka carruurta, bal arrimahaasi halkay maraya?
Waad mahadsantahay Cabdirasaaq walaal. Kolley wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xuseen Bashiir Xirsi ayaa shalay toole ku dhawaaqay oo ka warbixiyey. Balse su-aasha aad weydiisay haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, tallaalkan wuxuu bilaabmay shalay toole bisha 1 ahayd, 1-dii Noofembar 2025-ka. Sababta ka dambeysay tallaalkanna waxa weeye, ama ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan, caruurta aan jaaniska u helin ee aan hore loo tallaalin inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la yidhaahdaa pick up ama caruurtii jaaniska u weyday in looga faa'iideeyo. Waxaa kaloo iyadana sababo ah berigii Covidku dilaacay ama COVID-19-ka dadku way is ururiyeen oo waxa dadka waa isku imaanshihii baa loo diiday, markaa caruur badan baa waxay seegeen waqtigii dee la tallaali lahaa, iyadoo la diidayay dee faafidda xanuunkaasi. Markaa caruurtii COVID-19 uu saameeyey iyagana aan jaaniska u helin inay ka faa'iidaystaan ama jaaniska lumiyey in la tallaalo, iyagana ujeedada labaad laga lahaa waxa weeye kuwaana in halkooda lagu gaadho. Ujeedada ka dambeysa waxa weeyaan guud ahaan in la cirib tiro amaba la yareeyo xanuunada markaa lagu kala qaado ama lagaga hortegi karo tallaalka. Sababta saddexaad iyadana tallaalka loo sameynaya waxa weeyaan wadamada jaarkeena, sida Wasiir Xuseen Bashare sheegay, waxaa lagu arkay kiisas, yani jaarkeena Jabuuti iyo Ethiopia ay kamid yihiin, kiisas waxaa lagu arkay polio ah. Marka dee xanuunkuna ma laha kala xuduudo, ma laha, oo markiiba uu soo gaadhaya. Sidoo kale muxuu ahayey, waxaa loo baahan yahay dee in la yareeyo dhibaatada ay u keeni karaan xanuunada lagaga hortegi karo tallaalka caruurteena ay dhexalsiin karaan. Xanuunada qaarna sida booliyada iyo qaar lamidiba muxuu ahaye waxaa lagaga hortegi karaa un waxa weeye tallaal, ee ilmaha haddii uu ku dhaco dee wax dawaa loo heli maayo. Marka guud ahaan ujeedadan ka leenahay waxa weeyaan in la gaadhsiiyo caruurta aan jaaniska u helin hore loo tallaalay in la gaadhsiiyo tallaalka. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaaye waxaa ku jira ama tallaalkan wuxuu ka koobaya guud ahaan ilaa sagaal tallaal oo kala duwan oo ka hooyada uurka leh uu 10 ku yahay. Sagaalkaa kala duwan waxay kala yihiin xanuunka jadeecada, xanuunka oofta, mid cusub oo isna shubanka ka hortegaya, booliyada iyo qaar kaloo badan. Markaa sagaalka antigen ama sagaalka tallaal ee kala duwan ayaa la siinayaa caruurta 5-ta sano ka yar iyo hooyada uurleyda ah oo iyadana laga tallaalayo teetanada. Marka guud ahaan ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan in la yareeyo uun caruurta inay tallaalada lagaga hortegi karo, muxuu ahaa, xanuunada lagaga hortegi tallaalka ay u keeni karaan dhib caruurteena. Marka tallaalku guud ahaan dheef mooye dhib ma laha. Marka wuxuun baan soo jeedin lahaa guud ahaan in laga faa'iidaysto fursaddaasi. Waxay soconaysaa muxuu ahaa bisha 1-deeda ilaa iyo bisha 7-deeda. Waad mahadsantahay.
Doctore, talaalkan shalay ka bilaabmay wasiirku shaaciyey dalka laga bilaabay, adigoo hadda waxaa tahay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex oo xafiiskagan hadda aan joogna anigu ku yaalo gobolka Maroodijeex, goobaha talaalka waa sangaraysan ama la gaadhsiinayo iyo deegaanada uu tegi yahay waa kuwii?
Guud ahaan gobolka Maroodijeex waxaan la gaarayaa magaalada Hargeysa iyo hareeraheedaba. Marka ilaa iyo 131 tiim oo kala duwan oo gobolka Maroodijeexa Ayaanu qaybinay shalay toban kala dirnay. Marka waxay insha Allahu gaari doonaan dee muxuu ahaa Hargeysa iyo hareeraheedaba. Marka guud ahaan waa 131 tiim oo kala duwan oo noqonaya dad ku dhow ilaa 400 oo markaa tallaale iyo recorder iyo mobilizer oo kala duwan oo markaa talaalka ka shaqeynaya. Marka tiimanka 131-ka tiim ka kooban ayaa ka howlgeli doona oo gaaraya dhammaan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex baad hadda tahay, xafiiskaaga inaan wada joognaa muddo aan badnayn baad hadda xafiiska joogtay. Mid iyo laba, Mahad Cabdi Yaasiin xafiiska intuu joogay muxuu bedelay, maxaa soo qabsamay?
Dee kolley shaqadu maalin walba way soconaysaa. Marka bal nidaamka xafiiseed ee shaqo ayaan wax badan ka bedelnay sida loo wada shaqeynayo. Sidoo kale waxaanu badinay kormeeradii lagu tegayay goobaha lagu shaqeynayo si adeegu u hufnaado. Sidoo kalena waxaanu daadejinay maamulkii gobolka. Marka dee waxyaabahaasoo dhan waxyaaba noo qabsoomay way jiraan. Gobolku waa gobol ballaaran. Marka guud ahaan waxaan rajeynaynaa waxyaabo kaloo waaweyn insha Allahu tacaala